Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee weliba dhinaca Puntland waxaa ka dhacay dil argagax badan. Gabadh yar oo foodley ah oo xaafad joogtay ayaa islaantii xaafadda iska lahayd intay toori weliba dab u gashatay, dab bay tinta ilaa iyo lugta inta u dhaxaysa yay meel walba ka gelisay. Xataa meeshay ka kaadinaysay iyo halkay ka xaaraysay ayay toori kulul oo dab ah bay ka gelisay. Meel walba jidhkeeda toori ololayso oo intay karkarisay dab ah bay meel walba ka gelisay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaalaha amaba arkay oo kor istaagay meydka gabadhaasi oo isbitaalka yaalla. Ehelada iyo sidoo kaleeto dadkii ku noolaa ama dumarkii ku noolaa xaafadda dhibaatadaasi ay ka dhacday iyo guud ahaan weliba magaalada Gaalkacyo ayaa gadooday. Waxa ayna tageen steeshinka magaaladaas iyo weliba isbitaalka magaalada Gaalkacyo iyagoo dalbanaya cadaalad. Bal intaana faahfaahinteeda iyo weliba muuqaalo aan hayaan idiin dul istaagin ama aynay inala wadaagin, bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada daawano.
Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday, wuuna goobjoog ka ahaa. Waxaan rabnaa gabadhaas cadaalad inay hesho iyo gabdhihii hore gurigiisa lagu dhibaateeyey. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Kaa maskaxda nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey? Aan wax laga qaban oo aan la dilin oo sidii Caasho Iliyaas aan si degdega loo toogan gabadhaa.
Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho.
Iga daran asagaa nin boqolla waa ahaa, gurigiisa ku noolayd, asaga eel u ahaa gabadha, asagaa u geeyey, mas-uulka asaga ahaa loo geeyey. Maxaa marka gabadha kaliya loo haystaa?
Waayahay, muuqaalka waan idiin sii dayn doonaa. Muuqaal dheer weeye oo haweenkaas ay ku faahfaahinayaan dhacdada sida ay u dhacday. Waa idinla wadaagi doonaa dhacdadan in yar haddaan idinka dabageeyo. Horta gabadhan waa gabadh yaroo foodle, waxaana lagu magacaabaa Caasho Elyaas. Ninka guriga iskale ayayna qaraabo ahaayeen, isagaana gabadha u keenay ama xaaskiisa u keenay oo gurigiisa keenay. Gabadh ka horreysay oo shaqaale u ahaydna way jirtay oo Oromo ah oo 14 jira oo iyadana sidaas si lamida islaantu ay dishay. Islaantu waa islaan dadlaysaba dabcan, kolley gabdhahaas uguma horeyso dishaan u malayn, dad badan unbay soo dishay dabcan. Gabadh hore oo Oromaa baa loo keenay oo 14 jir meelahaasa, way dishay baa layidhi, iyadoo laakiin may dhimanine, iyadoo sakaraada ayaa laga qaaday oo isbitaalka la geeyey. Gabadhanna waa gabadhay qaraaba ninkaba yihiinba. Haween waxaa jira dad cun ahoo aan waxbaba waxa weye cid la heshiin karta oo bini aadama aan jirin, markay xanaaqaanna bahaloobaya ayaa jira. Haddii aad dabeecaddaa leedahay, dabcan dad kale ha isku keenin xaafadda, iska ilaali dabeecaddaada, adaa is yaqaana. Gabadhay daawanaysa ama islaantay daawanaysa ama ninkay daawanayo, haddii islaantaada aad ku taqaana dabeecad xumadaas, ha u geynin qof shaqaalaaba, ha u geynin. Iyadoo ha is cunto, ha daasho, ha rafaado, faraha ka qaad intay qof kale kugu dili lahayd. Ninkan hadda isagu soo xamaalanayay, islaantii gabadhii uu u geeyey ayaa dad cun ku noqotay oo gabadhii cunaysa. Balaahi baa kugu dhaariya, fiir adiga, maanta dil baa u yaalla. Hadda gabadh bay dishay yaa u yaalla, isaguna dembiga qayb buu ka leeyahay, sababtoo isagaa geeyey. Markuu ugu yar yahay oo aan la dilin, maxkamad baa la geyni, xabsi baa la geyni, waxa weye su-aalo badan baa ku imaani, dhibaato islaantii oo xidhan oo cunto maalin walba inuu geeyaa dhibaata waxa weeye usoo haysa. Marka waa dhibaato weyn. Haweenka gabdhaha loo geynayo ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Kuwo waxaa jira xintama, kuwo waxaa jira gabadhii loo keenay shaqaalada ahayd xoogaa dhahaya ee show naagta way qurux badan tahay, ninkaaday damacday, ama iyadoo la kaftamaya kaftan awgeed bahaloobaya yaa iyaga naftirkooda jira oo masayr badan baa jira. Marka dhinac walbaa jirta. Gabadha Caashe Elyaas, Allah u naxariisto, haweenkii magaalada Gaalkacayo ayaa isku soo baxay oo gadooday oo cadaalad u raadinaya marxuumadaas meydka ee markaasi taalla fridgeka isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Caashe Elyaas ayaa la yidhahda, Allah u naxariisto. Gabadh yaroo daayar ayay ahayd sida la sheegay. Ehel iyo qaraabayna ahaayeen baaba laleeyahay, oo ninkayba qaraabo ahaayeen. Eheladii gabadhana waa kuwan iyo dadkii kale muslimiinta ahaaba is kor tuuran ee aadka iyo aadka uga calaacalaya. Bal waxba yaan hadal inugu daalinine, wax yar horta bal daawada muuqaalka haweenka oo faahfaahinaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kiiskan waa kiiskii labaad oo ay gasho gabadha dembiilaha oo filkan geysatay. Kiiskii hore wuxuu ahaa gabar Oromo ah oo 14 jir ah oo u shaqayn jirtay ee waxay ku shubtay biyo kulul oo ay gubtay. 3 bilood anaa gacanta ku hayay gabadhaas oo daaweynayay, kadibna xaqeedii uga qaadnay ninka qaba ayada. Dembigan ma aha naagta keliya miday gashay, ninka qaba oo mas-uulka ana dembiga wuu la galay. Waxaan cadaaladda ka codsanayaa ilaamaha cadaaladda in ay gabadhaas xaqeedii hesho, ninka gabadha mas-uulka ka ana la soo xiro. Sababta ay tahay, qof aan gurigiisa ka warqabin ma jiro. Dhowr tacadiyo horaa gurigiisa ka dhacay oo uu raalli ka yahay. Gabadha Oromada oo ay gubtay xaqeedii waxaa bixiyey ninkeeda. Anaa goobjoog ahaa meeshii uu ku bixinayey, sawiradii baan haynaa. Tacadigan ma aha mid hadda bilowday, weligiisu gurigiisa ka socday. Waxaan codsanaynaa in cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka in ay gabdhahaas xaqoodii meel saaraan, reerkaasna ayagoo isku duuban ciqaabtooda la mariyo, wax mag ahna aan laga qaadanin, ee sida diinta Islaamka ay qabtay in la mariyaan raalli ka nahay. Ma ku qanacsanahay? Ma ku qanacsanahay?
Maxamed, aniga oo ah Xaawo Axmed Aadan oo jooga isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, waxaa yaalla gabadhaannu ehel nahay, aabbaheed uu dhintay, hooyadeed dhimatay. Baasaaka markii salaadda aan tukado 11-kii iyo barkii ahayd, gabdho isoo waceen, waxay yidhaahdeen gabar maydaa taalla. Waanu imid, furahaan qaatay, waa u galay. Dirica anugu markii kama bixinin, waxaan fiiriyey gabadhaa nabarrada ku yaalla. Gabadhu hadda waxay sheegtay 11 toorayood, laakiin gabadhaa meel fayow jirkeedu ma lahan. Moobeelkana waa ku haynaa. Jirkeedu meel fayow male, waa biskood, waa gubad, waa dab, waa toorey. Halkaa maskaxdaa nabar baa kaga yaal weyn intaa la eg, feeraha mid dhacaamayaa kaga yaal, lugtaan baa aad iyo aad nabarro badani ugu yaalliin. Gabadhaas hoos middi kulul miyaa ma middo caadiyaabaa hoosaa looga geliyey, cawrada laga geliyey. Qof bini'aadmiya oo Ilaahay abuuray oo uusan cadaab Ilaahay ugu talagelin si toosay u cadaabtay qoftaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadhaa cadaalad inay hesho. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa, gabadhaa waa agoon, aabbaheed sargaal buu ahaan jira, Saylaan Cabdullawees, inuu maxkamadda cadaaladda uu nimanka gabadhaa la tiigsado. Yeeli mayno in la aaso Saabiriin oo aan cadaalad helin. Yeeli mayno, yeeli mayno. Islaantinimadu sax ma ahan.
Anigu gabadhaas waa u galay, eel baan u nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta ku taalla madax ilaa iyo lug waa uga taallay, in kastoo aanan tirin, laakiin ilaa madax ilaa lugta waanu nahay oo abtigay baa dhalay. Waa u galay, dhibta kuwaas cadaaladdeeda in Ilaahay xilbuyna ka saaro. Waa agoon maanta, aabbo mala hiliyo oo hooyo male oo adeer male oo cid u soo istaagtay male. Ehelkii maanta ay haystayna saasay ugu abaalgudeen. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas inay cadaalad hesho.
Sharciga Ilaahay baan kaga baxaynaa, cadaalad inay heshaan gabadhaan rabnaa. Sharciga Ilaahay baan uga baxaynaa. Waa noo labadaa, nooma kala sokeeya, waa noo labadaa. Mana la aasayo ayadaan gabadhaa sharci laban talagadaas Saabiriin ku jiraysa, talagadaas jira. Waxba gabadha ayaan loo soo qabsan. Aniga ninkaa iga daran, asagaa nin boqolla waa ahaa, gurigiisa ku noolayd, asaga eel u ahaa gabadha, asagaa u geeyey, mas-uulka asaga ahaa loo geeyey. Maxaa marka gabadha keliya loo haystaa? Waa noo labadaa, waa noo labadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ilaa iyo heer madaxweyne inay gabadhaas Saabiriin cadaalad hesho.